Dhismaha kanaalkani biyo xidheenka ah ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne lagaga wareejinaya garoonka biyaha kasoo rogmada sanad waliba marka la gaaro xilli roobaadka buuraha ku wareegsan garoonka, kuwaasi oo hakadgeliya adeegyada duulimaad ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa dhismihiisa iska kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha UN-ka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, xubno ka tirsan UN-ka iyo dhalinyarada gobolka, ayaa kormeeray howlaha shaqo ee ka socda garoonka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, oo faahfaahin ka bixiyey dhismaha kanaalkan biyo xireenka garoonka Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne, ayaa waxa uu sheegay in dhismaha kanaalkan biyo xireenka ay iska kaashanayaan maamulka iyo UN-ka, islamarkaana dhowaan la dhagax dhigi doono dhismo garoonka lagu dhisayo.
Baahida dhabtahay loo qabay in garoonka wax laga qabto aan ula tagnay xafiiska UN-ka. Waxaan isla qaadanay in marka ugu horeyso aan iska kaalmaysano mashruucan biyaha looga leexinayo garoonka marka hore, kaasoo ah kii lagu samayn lahaa garoonka ka hor. Garoonka waxba lagama qaban karo ilaa biyahan laga leexiyo oo laga qabto, marka kabacdi baa wax laga qaban karaa. Marka nasiib wanaag maanta Ilaahay nasiibkeena ayaankeena uu ka dhigay inaan mashruucii qaybtii ugu horreysay ee biyaha looga leexinaya garoonka maanta halkaan aan u taagannahay, annaga iyo UN-ka, annagoo ka wakiila mujtamaca ama shacabka reer Hiiraan iyo UN-ka oo caalamkii kale ka wakiila. Waxaan leenahay marka anigu ka maamul gobol ahaan, anoo ku hadlaya codka gobolka Hiiraan shacabka ku nool, gaar ahaan dadkan ku abtirsada maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan leeyahay maanta waa maalin farxad iyo guul iyo raynrayn u ah dadka reer Hiiraan, dadka reer Hirshabeelle. Waxaa loo soo jeestay xilligii wax la qaban lahaa oo wax laga qaban lahaa garoonkan. Waxaan haysanaa ballanqaadkii ugu fiicnaa abid in garoonkan looga maarmo in maaragtay garoomo kale laga dego. Taas marka falilaahi alxamdu, Ilahay baa lagu mahadinayaa. Waxaa ka sokow lagu mahadinayaa dadaalkii faraha badnaa iyo soo jeedintii faraha badnayd ee mujtamaca annagu aan hogaaminayno ka maamul ahaan nagaga yimid, cabashadoodii oo aan maaragtay xamili weynay, albaabadii aan garaacnay, qaybtii ugu horreysay maanta inaan haysanno in biyaha laga leexiyo. Ballanqaadkii wiigan ama wiigga dambe ama 3 wiig ka bacdina inaan garoonkaas dhagax dhigno, falilah alxamdu gacantu ku jiraa, inaan ku guulaysanno waan rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Benjamin oo ah madaxa UN-ka deegaanada Hirshabelle, waxaana uu sheegay inay UN-ku ay diyaar u yihiin howlo kasta ee garoonka wax looga qabanayo, kanaalkan biyo xireenka ahna ay iska kaashanayaan maamulka iyo UN-ka kadib kulamo badan oo ay yeesheen.
What brings us here today is a discussion about this very important asset we have here at the Beledweyne Airport and what we can do to support the administration, make sure that the airport is functional and open at all times. We're working closely and under the leadership of President Ware and the governor, we're working with the administration to mobilize resources and by reaching out to our international partners.
Dhinaca kale, Salaad Xasan Cabdiraxmaan oo ah madaxa horumarinta iyo mashaariicda gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo matalaya ururada bulshada rayidka ayaa soo dhoweeyay kanaalkan biyaha lagaga wareejinaya garoonka, ka dhalinyaro ahaana ballan qaaday inay gacan ay ka geysan doonaan howlo kasta ee wax lagaga qabanayo dhismaha garoonka Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne.
Waxaa soo noqnoqday mar kasta oo roob da'o in airportkan xirmo lana aado mataqaanaa degmooyin kale. Sidaas daraaddeed hawsha maanta hadda socota waxaa waaye in biyaha laga xiro dhibaataynaya mar kasta dhibaato ku ah airportka, in biyaha laga xiro. Markii biyahaas la xirana kabacdina loo soo jeesto dhismihii mataqaanaa airportka. Ru'aantii waxaa nasiib wanaag ah in loo soo jeestay waxqabad oo markii u horreysay ee mashruuc laga fulinayo airportkan wax dan u ah ummadda mataqaanaa ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Maadaama dhibaatada ugu weyn ayna haysato haddaan nahay reer Beledweyne ay tahay airportka, runtii airport haddaan la helin wax badan inay halaabayeen. Hawshaan sida quruxda badan oo nugu mahad celinayna maamulka gobolka Hiiraan oo hawshaan noo horseeday lana meel dhigay UN-ka in shaqadii la qaybsado. Marka annaga intii waxaana noo dhisi lahaay, annagana inaan waxayna la baxnaa oo noo fiican inaan wax qurux badan samaysano. Ma ahan garoon keliya macma leh oo xilli kasta la degin aan ka dhigna, laakiin garoon weyn oo qurux badan oo wax kasta ku dhammaystirin inaan samaysanaa rabnaa. Dhalinyaro ahaan doorka nagu aadan waxay tahay contributionka inaan dhinacayna ka suubino iyo inaan maaragtay wacyigelintii aan u suubino garoonkan, meel kasta aan ka hadalno, aan qaylino. Waxay ku xiran tahay bulshadayna sidii waxa ay mar walba ay uga soo jawaabaan. Anna marka doorkeena ugu muhiimsan waxaa waa inaan dadka wax u sheegno, annagana contributionkeena aan ku saacidno.
Kanaalkan biyo-xireenka ah ee maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha UN-ka iska kaashanayaan ayaa wax badan ka qaban doona dhibaatooyinka xilli roobaadka ka soo gaara garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, biyaha ka yimaada buraha ku teedsan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.